Mas-uuliyiinta maxkamadda gobolka Awdal ayaa maanta waxay soo bandhigeen maandooriyaal tiro badan ay soo qabteen ciidamada boolisku, taasoo ay xukunno kala duwan ku rideen dadkii watay maandooriyayaashaasi. Waxaana halkaas ugu horreyntii ka hadlay mas-uuliyiinta maxkamadaha gobolka, racfaanka iyo xeer ilaalinta, waxayna yidhaahdeen:
Waxaan halkan ku gubaynaa khamri tiradeedu dhan tahay 450 caagadood oo ah nooca loo yaqaano darayjiinka iyo xidhmooyinka halkaa ka muuqda oo xashiishada waa 40 xidhmo iyo taa dareemada aad mooddo oo nuskiilo ugu qiyaasan xagga muxuu ahaa mukhaadaraadka.
Dhammaan maandooriyaha halkan yaalla waxaa lagu soo qabtay oo la soo qabtay ciidanka booliiska ayaa gacanta ku soo dhigay dhammaan dembifalayaashii keenay maandooriyahan ee soo geliyey gobolka, waxaana la mariyey dhammaantood sharciga, waana la xukumay. Tanna waa marag muujintii lagu soo qabtay dembifalayaashaas.
Annagu wixii la caddeeyo ee ummaddeena hor yimaada, ama ha ka ganacsado ama ha cabbayo ama ha caawinayo, waa isku mid, waa dembiilayaal. Dadkii waxaa ku eedaysanaa dhammaantood waxaa lagu qaaday sharciga ayaa lagu qaaday. Waxaan u sheegaynaa bulshada meel kasta ay joogaan inay u fiirsadaan bajaajta habeenkii soconaysa, awrta, dadka habeenkii socda.
Waxaan u mahadnaqaynaa maxkamadda iyo xeerlaalinta sida sharafta leh ee degdegsiimaha leh noola shaqeeyey ee shaqada diyaarka waa ee halkan jooga ayaan iyagana u mahadnaqaynaa. Halkaa waxaa yaalla waxaa lagu beeray guryaha degan tihiin iyo beeraha baa lagu beeray taana. Waxaa kaloon warkeeda haynaa meelo kale oo iyada laftooda goordhow aan tegi doonaa in waxaa iyo wax ka daran ku beeran yihiin, taana waan nii sheegaynaa.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah culimaadudiinka gobolka Awdal, mas-uuliyiinta laamaha amniga, waxayna tilmaameen:
Waxa uu igu yaab badan cawska intaa leeg ee beeraha maynu ku yaalla aad u malaynayso ee iyadii la leeyahay waa daroogadii, taasoo ay suurtagal tahay inay waddankan iyo amba beledka ku beeran tahay.
Walaalayaal, waxaan leenahay shacbiga, ciidanka booliska aan isgarab taagno oon la shaqayno. Innaka danteenna weeye, waa badbaadadeenna. Aawe dhallinyartii? Aawe odayaashii? Waxaa loo baahan yahay waajibkeenna inaan gudanno, culimmadu inay hadlaan oo masaajidda ka hadlaan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Awdal, waxayna yidhaahdeen:
Runtii maaha markii koowaad ee mataqaanaaye ay soo qabtaan howlahani ama ay xukunna ku ridaan. Runtii ka gobol ahaan aad baan u bogaadinaynaa. Waxaan baaq u diraynaa oo kale shacabka gobolka Awdal ku nool inay gacan buuxda ku siiyaan in mataqaanaayey lasoo qaqabto oo meel kastoo mataqaanaaye lagu sheegayo maandooriyaashanba boolisku soo qabtay inay shacabku gacan ku siiyaan.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.